Gaara u danaynaya ama caawinaya ama kaalmaynaya lagu bedbedelay, yaa kii inta laga fartaystay baa haddana laga daba yimi. Markaas waxaa la yidhi gebigiisiiba waa lasii bedelayaa. Waxaa ka hadlay baan u malaynayaa Farmaajona uu ka hadlay arrintaas oo uu ka hadlay, inkasta oo meelo kale usoo marmaray oo baarlamaan iyo maamulka cusub ee Khaatumo ee dowladdu ay caawisay ama ay kaalmaysay ama dhibaatadii ay ka kor qaaday ama baarlamaanku uu codeeyey, uu faragashaday oo arrimaha uu dhex galgalay, uusan si toosa usoo abaarin, isaguna wuu ka hadlay. Qof walba oo Soomaaliya iyo dani waxay ugu jirtaa dastuur dalka oo dhan u danaynaya, dalka oo dhan u danaynaya, oo deegaamada oo dhan u danaynaya, oo dhammaan maamul goboleedadoo dhan u danaynaya, oo dhammaan tulooyinka u danaynaya, oo gobollada u danaynaya yaa Soomaaliya ay u baahan tahay. Soomaaliya sideeday u dowlad leedahay. Markaa iyadoo dowlad leh, dastuurkeediina la gacan gashaday oo la fartaystay, dastuur nin leeyahay ma qaadan karno, ma qaadi karno, mana qaabili karno, mana dhici karto. Dastuur nin leeyahay oo nin iska leeyahay ma awoodno. Shaqaan ku jiraa qaado nin oo nin lagu wareejiyo ciidan dhisan oo ninkii madaxweynaha shalay ka ahaa intuu ka tegey ka dambe u imaanayo oo ciidankii sidii u dhisan yahay, dhaqaalo dhisan, sharaf dhisan, sumcad dhisan, ilaalin. Dalkani intaasuu u baahan yahay. Dalkani uma baahna dastuur qof leeyahay, uma baahna, uma baahna dastuur qof leeyahay, uma baahna dastuur kooxay leedahay. Dalkani wuxuu u baahan yahay dastuur Soomaaliya leedahay. Dalkan aan ka ceshanno waraabaha inaga badan, inagu filan. Waxa aynu ka baahiyaysannahay ama aynu ka gaajaysannahay ama aynu qurbaha ka joognaa waxa weeye waa dal qaniya oo hodana iyonu dibadda aynu ka joognaa. Waxa aynu ka marti ka nahay ee aynu marti aynu ka nahay waa dal qaniya oo nin aan inaga ahayn oo dusha inagaga yimi oo khayraadkiisii guranayo oo ku xisaabtamayo oo dheemantiisii uu guranayo oo dahabkiisii uu qodanayo oo macdantiisii uu qodanayo oo kalluunkiisii uu cunayo. Kalluunkeenniibaa suuqyada lagu kala gadanaya oo lagu kala xaraashaya. Dal 100% wada hawo neecaw udgoona oo dhir udgoona, dhir kala nooc nooca Ilaahay u beeray oo Ilaahay u dooray baynu haysanaa. Soomaali hadday iimaan leedahay waxeedu ka badan. Soomaali hadday iimaan leedahay waxeedu way ka badan yihiin, waxeedu ka badan. Nin walba guriga uu dego, nin walba tuulada uu dego, geedaha ku wareegsan ha eego, waa geedo kala nooca. No hadda halkan geed, hal geed baan ku aragnaa, waa geedka Christmaska ee aan qalalin iyo geed kaloo dhuluqsan isaguna. Waa labadaa geed, midna nacfi ma leh. Beeraha waa lagu tacabeelaa, baraf baa loo jiraa, meel kasta loo maraa. Dal aan inooga baahnayn tacab saa u weyn yaynu joognaa. Deegaan barwaaqa baynu joognaa, xoolaynu joognaa barwaaqa, xoolo baynu joognaa barwaaqa, caws baynu joognaa. Cawska waddankan waa la beeraa, cawsaan cidina beerayn yaynu haysanaa. Geedo iyagu baxay baynu haysanaa. Geedaha waa la beerayaa, dhulkan waa la beeraya, saasaa waa la daba socdaa, saasaa loo beeraya. Meeshii geed ka dhacaba geed kalaa lagu ridaya, meeshii laba ka dhacda laba kalaa lagu ridaya. Marka dhammaan Soomaalidu wax badan iyo wax badan iyo wax badan iyo wax badan bay yay dhibaataysan tahay. Way dhibaataysan tahay Soomaalidu, aad bay u dhibaataysan tahay. Waxay ku jirtaa fakhri bay ku jirtaa, waa fakhri. Soomaalidu fakhri bay ku jirtaa dhammaan. Waxa weeye dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo degaankoodii bay ka gaajaysan yihiin oo ay ka baahan yihiin. Marka iyadoo ay sidaa tahay, dastuurkan la warwareejinayo sida dhiishka la warwareejinayo, marba meel lagu aadinayo, dastuurkan Soomaaliya ha isaga timaado, ha la eego, hareeraha laga fadhiisto, wixii dilaya dadka ha laga qabto, ha laga saaro, wixii degmooyinka qayb ka mida dilaya ha laga saaro. Dalkani uma baahna Soomaali isa sudh, uma baahna, kala celin bay u baahan taha. Okay, madaxweynuhu markaa shalay wuxuu carabka ku dhuftay laba maamul oo isdilay buu labadaba carabka ku dhuftay. Madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laba maamul buu carabka ku dhuftay: maamulkii Somaliland ee dee Soomaali diiday ee ka cararay ee isagu ka cuqdadoobay carabka ku dhufta, maamulkii curdanka ahaana isagana carabka ku dhufta. Marka waxaad moodaa in uu isagu shalayto markii uu madaxweynaha ahaa wuxuu dee sameeyey raaligelin buu iska siiyey meel allaale meelay ka socoto aan la garanayn. Muuse Biixi isagaa ku jiray dowladdii militariga ahayd, Silaanyo isagaa ku jiray dowladdii militariga ahayd, Ina Kaahin isagaa ku jiray dowladdii militariga ahayd. Maxamed Farmaajo markii ay raggaasi ay dowladda ay ku jireen ee ay dowladda ay ku wada jireen, isagu waxaa laga yaabaa arday buu ahaayo, meelahan arday uu ka ahaa. Marka dowladda aadan qaybba ka ahayn oo aadan qorshaba aadan ku lahayn oo aadan taladaada ku soconayn oo aadan soo gaadhin oo aan tala aadan ku lahayn oo aadan xubin aadan kala ahayn oo aadan sarkaal aadan ka ahayn, haddii wax laga tabanaya xitaa dee adigu waxba kama bixin kartid raaligelin, adigu waxba kama bixin kartid. Marka waxba yaan laysku nin walba haddii laysu fiirfiirsado, nin waliba qalad waa yeelanaya. Nin aan qalad yeelanaynin ma jiro. Madaxdoo dhan baana qaldantaa, Ilaahay baan qaldamin, madaxdoo dhan baa qaldanta. Waxaan idin leeyahay dalka markaa ninkii joogaa dastuurkiisa yuu wadwadin, ha laysaga yimaado. Maalintii aad timi nin walowba waxaad ku kordhisa mooyaane wax ka bedel lagaama baahna. Maalintii aad timi sidii aad ugu timi at least si ka wanaagsan ha lagugu yimaado, ama sideedii ha loogu yimaado, ama sideedii ha lagugu yimaado, ama sidii aad ugu timi sideedii uga tag oo uga bax, kadanka uga bax. Ha bedelin dastuur aadan garanayn meeshu ku dhalma yeelan doono ama meeluu. Hana iska dhigin silada xaafadaada taalla. Nin walba ha moodin dastuurka dalka uu leeyahay, ha moodin. Nin walba 4 sanaad leedahay, afartaada sano waad boobtaa, waad dhaansataa, waad dhiilishii dherigaba waad buuxsataan. Marka idinkoo dhiishii dherigaba buuxsaday, haddana ma aqbali karno oo ma yeeli karno dastuurkii inaad idinku yeelataan. Hantidii dalka haddaad idinku yeelateen oo aad ku dhisateen oo aad boobteen oo aad dadkii aad ka boobteen, walaalayaal, dastuurkii idinkama ogolan inaad isagana aad yeelataan. Ma aqbali karno oo ma yeelano taasi. Ilaahayna waa idinka dacweynaynaa haddii aad dalkan aad dhibaato aad u soo jiidaan oo aad dalkan aad waxtari weydaan. Laguma dooran xaafadaada, laguma dooran inaad carruurtaada aad naga dhergiso, ninna looma dooran. Nin walba waxaa lagu doortay shacabka Soomaaliyeed ee faraha badan. Siyaad Barre hadda ka hor la weydiiyey: "Ilmahaaga iyo xaaskaaga goormaad u tagtaa ama jaanis?" "Ilmahaygu waxay la mid yihiin," buu yidhi, "ilmaha Soomaaliyeed." Ninkii noocaas ahaa, warshadii Mareerey Kenya taallaa, hadda way shaqaysaa, wallaahi way shaqaysaa. Kenya taallaa, sokorta ay ka shiidaa. Haye, raggii iibsaday baa jooga. Warshadii saabuunta, warshadii sibirka shamitada ee Hargeysa laga fuqsaday waxay taallaa Etoobiya, way shaqaysaa. Dhammaan waa wada warkaan sheegaya, waa wax wada jira. Okay, markii uu dalka dowladdu ay ka dhacday, dowladnimadii ninkii laga qaylinayay ama laga cabaadayay uu meeshuu ka tegey, xafiisyadii dowladda o dhan waa la burburiyey. Iska daa xafiis dowladeed, hantidii dowladda iska daa, dhulkii dowladda iska daa, baabi'inta, burburinta, bilqaysiga iska daa, warwar dhulka wixii marayey, xarkihii dhulka marayey ee xasawda iyo maarta ahaa iyo baalayaashii baa la goostay. Soomaalidu waa dad xun, waa dad qariban, waa dad iimaan la, waa iimaan la'da. Waa tii uu Maxamed Siyaad Barre, waa tii uu lahaa: "Bilyan ma deeqo," buu yidhi, "bilid beriisana ma laastaan, bilyana ma deeqo, bilyana habeenkii kuma fila." Soomaalidu dhammaanteed muwaadin ma jiro, muwaadin ma jiro. Ninkaa dhintay aad daba socotaan habeen iyo maalin, yaa ugu muwaadinsanaa ee Maxamed Siyaad Barre? Isagaa wax idin taray, isagaa laamiyada idin sameeyey, isagaa dadka hadda maanta inta wax taqaan wax baray, jaamacadda isagaa dhisay, guriga hoyga isagaa dhisay, isagaa meel walba sii dhisay, isagaan waxba xadayn, isagaan waxba xadayn. Maanta maamul goboleed ninka fadhiistaa waa milyaan, milyaan dheer wey, waa milyaan dheer. Waad boobaysaan. Ilaahay miyaanu idinla xisaabtamayn? Miydaan soomayn? Maxaad xashka ka tegaysaan? Maxaad jidka siraad aad ugu tala gasheen? Waad halaagsanteen.
Weliba kuwa labalabada jeer la soo celiyay, la doortay, Ilaahay ha u sahlo, Ilaahay ha u sahlo. Madaxweynaha iyo dowladda iyo dhammaan, anigoo aan weerar ku ahayn, waxaan leeyahay nin walowba gurigaaga waxa laga saydhayo iyo waxa laga cunayo bisha Ramadaanta, waxa laga cunayo, nin walowba gurigaaga waxa laga cunayo waa xoolihii ummadda. Mushahar nin qaadanayaa kuma jiro, nin mushahar qaadanayaa kuma jiro. Shaqo xalaal 8 saacadood dadkan uma shaqaysid, waad khiyaanaysay dadkan 8 saac.